Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-go idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Farxiye Cabdalla Muumin iyo Cabdirasaaq Socoto.
Qodobada warkaan idinkugu haynana waxaa ka mid a hay-adda cilmi baarista iyo wadahadalka CDRC loo yaqaana ee ka howlgasha dalka Etoobiya ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in awood qeybsiga doorashada Soomaaliya ay ku soo baxayaan oo keliya qabaa'ilka Hawiyaha.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 4tii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii tegay ciidamada dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo Al-Shabaabba ay dileen dad ku dhow 200 oo ruux.
Magaalooyinka Gaarisa iyo Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa si rasmi uga bilowday diiwaangelinta codbixiyaalka dadka doonaya inay codkooda dhiibtaan doorashada sanadkan dhammaadkiisa.
Macalimiinta iyo shaqaalaha jaamacadaha dalkani Kenya ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii uu burburay wadahadaladii ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Kenya.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo markii ugu horeysay muddo 11 sano ah la wareegtay hogaanka liiska kooxaha dakhliga ugu faraha badan soo galay sanadkii.